Kaa noqonayo, laakiin waa ku jeclahe.
Ee nafteeda waa uhuri karaa qoftaa jeclaa. Maxkamadaa sheegaysaa, naarta baa laisla galay.
Gabadh ehelay leeda, walaalay leeda, adeeray leeda, ayagaa damiin ka naqanaya.
Baxar ma jira had milihi, laakiin haddaa yeesho wallaahi ma kaftamaya wallahi.
Qofka xiriirka jeceylka la dhexeeyo damiin ma ka noqon lahayd? Waa su'aasha aan weydiin doono dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Bal aan isla eegno falcelintooda.
Aad iyo aad waa ka noqon lahaay, because qofaa jeclaa oo nafsadeeda aan siiyey waaye. Ee nafteeda waa uhuri karaa qoftaa jeclaa. Maxkamadaa sheegaysaa, naarta baa laisla galay. Ee qofkan qof anigii soo go'o oo xiriirna la dhexayso ma ahan. Yes, waa ka noqon lahay ani xiriirka awgiis. Yes, qof daacad hadduu yahay waa usoo weelahay. Damiin waa ka noqon lahay, laakiin yuu baxri gelini.
Maya, sababtoo ah nin oo aniga waddadan ka barta saa uga noqonaya damiin? Ani maa dhale, hooyadiisaa ka noqonaysa, aabihiisaa ka noqonaya, familkiisaa ka noqdaan, laakiin ani ma ka noqonayo damiin because of maanta oo ii imaaday qof oo isbaranaanahna maaho, berrina waa bixi karaa. Waayaa damiin ugu noqonaya marka oo nafteeda uu huraa? Kalsooni waa ku dhisan yahay, waa isjecelnahay, qofkan waa isjecelnahay, laakiin aniga ma dhalin, damiinna ma ka noqon kari. Marka qofka hadduu i jecel yahana waa ana waa jeclahe, ma fahante? Waa kaayaa marka damiin ma kaa noqonayo, laakiin waa ku jeclahe. Waa kaaya, qofkayga waa jeclahay ani, waana ku faanaa. Damiin ma ka noqonaay because of an damiin ma ka noqon kariye.
Jacaylka iyo ayada faa'iidada ay raadinayso shuqul iskuma lahan. Jacaylka labadeena naga dhexeeya ee ayada shaqadeeda igalama dhexeeyo. Shaqadeeda aniga ixooji, itaageer, ama hadday social media tahay ama ay dhinac kale tahay way u dhigi kartaa, laakiin dabiinu maal aan aqayada aqoon loo lahayn inta maanta doonatay, lacalla intay bangi u doonatay muraabaxo, hadday tiraa dabiinu maal iga noqo, suurtagal miya? Ma noqonayso. Waxaan leeyahay qofkii wax jecel, jacaylka qofka ha ku dhidkareeya, laakiin maalka maya, suurtagal maaha. Sababtoo ah waxaa la dhahay qofkaad jeceshahay haddii hadhowta nacayb isku beddelaysa iyada u taashaa. Hadday iyada tiraahdo sida aad aniga ii jecleed inaad haddaad aniga ii jeceshahay waa inaad waxaan ii samaysaa, maxaa isku xiri? Isku imaan karta maaho. Marka aniguna kuma degdegi karo, waa maal islaameed waxaan aniga melihii moogti, aniga wixiygaan ayada u huri karaa, laakiin wax islaama ma huri karo. Marka waxaan leeyahay qofkii jacayl wax ku bedelo lahay, jacaylku iibsi maaha, shay dukaan laga soo gadanayo oo dihan maaha. Jacaylku waa wax labada qofood ka dhexeeya, shay dukaan saaran kuma imaanin, adiga nafsadaadoo ka imaaday. Marka wax islaameed qof islaameed ha ku raaligelinin oo adiga jacaylkaaga eh.
Maxaa diidaha? Waxa uu noqonay sababta ugu noqonaya kuu sheego, waa ilmahayga hooyadood. Macnaha damiin sida ay wax walba u noqonaya, wax walba ilmahayga hooyadood waa sababta ay ma ka kaftama qoftaas. Ma baxar ma jira adi, baxar ma jira had milihi, laakiin haddaa yeesho wallaahi ma ka kaftamaya wallahi. Had milihi waa yaraha weli muutaa, laakiin haddaa yeesho.
Waa yarta ayaa ku dhahay.
Yaa ani saas ku sheegay waay.
Wallaahi saaxiib, maya. Hortii damiin iyo jacaylka dee labay keliyin soo maaha. Qofka haddaad damiin ka noqonaysid dee waa mabda, haddaa yacni jacayl idinka dhexeen waa waqti kale intooda la yaqaano, waa isna mabda kale waaye. Labadaas marka isma quseeyaan saaxiib macani. Jacaylkay waxaas inaynan dhehi waaba aaminsanaaba, sababtoo ehelkeeda jooga, gabadha ehelay leeda, walaalay leeda, adeeray leeda, ayagaa damiin ka naqanaya. Intaana ka salaamaa saaxiib macani.